Ay soo kacday.
Ku soco Faadimo. Inkastoo Cabdiqaadir yiri sheekada ayaan laga hor bilaabay.
Subscribe sheeg injineer Sayid walaalo, xidigtaa ku dul dhufo ugaasa ka sarreysa, xidigtaa ugaasa ka sarreysa ku dhufo, deetana wuxuu ku weydiinaya raac. Waad mahadsantay walaalo. Waaye kabihii baan xidhay, si toosa u xidhay ugaasoy, anigoo xaafadayada jooga oo anigoo xaafadayadii jooga. Anigoo xaafadayada jooga oo sorry, anigoo xaafadayadii joogo 14 sano jira, adigu markaa 13kii ka baxay, 14kiina aan gelayo, ogaasay inan yar oo aad u dhuuban aan ahay, weli tamaandho noqon, weli meelaha qaar soo bixin. Waad fahmaysaa markaa xaaladaydu
Ku soco qaali.
xaaladaydu ay aad tamartaydu u gaaban tahay oo markaasuun madaxa la soo kacay.
Mhm. Mhm.
Xaafadan aan anigu ugu weynahay ayaa aabba wuxuu igu meheriyey nin.
Haye. Sheekada ila gura. Haye.
Aabba nin buu igu meheriyey. Odaygu wuu qayilaa.
Aha.
Ninkan markaa meesha jaadkay wada fadhiyeen. Odaygii jaad buu u qaado, gabadh baad dhashay haayo, inan baa ii joogto, walaahi maasha Allah inan baa kuu joogto, dee inantaysii waan ku siiyo. Aabba markaa dhan macalin buu ka ahaa, dhan wuxuu ka ahaa qaadiyo, wuxuu ahaa dadkan dadka isku meheriya. Bartii fadhigiibu ninkii igu siiyey, isla fadhigiibuu iigu meheriyey.
Mhm. Waaba isku fuuqsi. Haye.
Ugaasay waxa dhacday markuu ninkii igu meheriyey ninkani
Haye.
naag busha afar caruura ka dhalay, haddana xaamilo wuu ah, xaaladaha ku jeexjeexay caruurtiisu duufkay cunaana, ku quracdaan, ku qadayaan, ku casheeyaan gaajo darteed.
Haye. Calaykum salaam. Haye.
Een, meelahaasay dayacan yihiin.
Haye.
Naagtii way ka cadhooto, way ka maqan tahay. Ma biilo, lama hadlo, taleefanada kama qabto.
Haye.
Een, reerkiisiibuu xaaladaha toos ugu jeexjeexay.
Haye.
Inan yaroo afar iyo toban sano hadda madaxa la gelaysana uu rabaa inuu isku feerayo.
Haye. Aad iyo aad way dhacdaa. Haye.
Umuusan sheegin markaa aabahay inuu naag qabo iyo inuu wuu u sheegay inuu naag qabo, naagtii ka maqan tahay, laakiin uu xaaladaha ku jeexjeexay gabadho caruurtiisii gaajoonayso silaca intaa leeg uu maray umuu sheegin.
Haye.
Dabcanna waxna uu u ballan qaado, wuxuu ku yiri gabadha markaad igu wareejinayso waan ku hagaajinaya, sidii dee Soomaali odhan jirtay.
Aad iyo aad. Haye.
Cabdiqaadir oo dhegeyso, ugaasoy Cabdiqaadir baad iila ekaataye. Waxaa dhacday maalintii dambeba waana loo sheegay, waxaa yidhi gabadhii, wuxuu yidhi waan bixiyey gabadha, nin baan siiyey, ninkaa hebela baan siiyey, ninka iyagooda socday guriga yimaadeen.
Haye. Mhm. Haye.
Hooyo markaa way qaylisay, war gabadhu way yar tahay, war gabadhu itaal ma hayso, war gabadhu feedhay nin ku guursata ma hayso, war hadda unbay kacday, war maxaa ninka kala doontay?
Mhm. Haye.
Hooyo halkan ka qaylinaysa oo ninkii la igu meheriyey oo aabba uu rabo ugaasa tenkii ugaasa xaaji oo aabba uu rabo inuu gashaantii aamusnaanta lagu
Haye. Thank you guys. Haye. Shaashada inuu qaraaca dadku tuurtuurayaa saxaabe. Haye.
oo aabba uu rabo gashaantii aamuska lagu meheriyaaye in uu anoo saa u aamusan ninkii lay wareejiyo ayaa maalintii dambe waxaa noo timi gabadh.
Mhm. Haa. Haye.
Gabadhu ugaasay way adkaanaysaa, gabadhu waa gabadh xaamilo ah.
Yaa.
Gabadhii halkan ay noo soo fadhiisato waxay tiri waa laykiin soo sheegay. Een, waxaa la yiraahdaa heblaayo hebel hebel, waxaan ahay gabadh reer qansaxa, waxaan ka ahay reer meegaag.
Haye. Haye. Haye.
Een, waxaan leeyahay intaasoo caruura, ilmahan aan caloosha ku sidaa waa lambarkaas.
Haye. Haye.
Een, waxaa qaba ninkaa hebel la yiraahdo, naagtiisii baan ahay, waa ninkii la igu meheriyey markaa.
Haye. Acuudu billah odayga murqaansanaa. Haye.
Ninkaa shaashadaa ku tuurtay, shaashadaanay garaacayna ismay iska yar fadhi hoos. Waxa dhacday markaa gabadhaas waxaan ahay ninkaa xaaskiisii. Een, anigiibu igu dayacay, caruurtaydi saasay u dayacan tahay, caruurtaydu waxa ma haysato, hadday hal waqti cunaa waqti labaad ma helaan.
Mhm. Haye. Haye.
Een, cidna lama soo hadlo, xaaladuhu igu jeexjeexay, uu ii bahdilay, uu ii gumaystay, saasuu ii galay, dhibkii uu u geystay oo dhan bay nooga sheekaysay.
Haye. Haye. Haye.
Inantu intaa ay sheekaynayso way ooyeysaa, iyadoo culays baa saaran.
Haye.
Hadalkii markaa waxay ku soo goysay: miyaanad hooyo ahayn oo miyaanad dumar ahayn oo ninka aniga sidaa ii galay ee aniga sidaa xaaladaha igu jeexjeexay maxaad nafsiga ugu gelaysaa oo gabadhaada ugu guurinaysaa?
Ah. Calaykum salaam Saamiya, soo dhowo. Haye.
Gabadhaadu se aniga miyay iga fiican taho? Ima iyadu dahab ku seexinaya anagiiba hadduusaa noo galay.
Waa maya su'aasha. Haye.
Hooyo way muraaro dilaacdo, waxay ku tiri may halkaa ii fadhi. Gabadhii baa loo goglay, gabadhii baa la yar fadhiiso, lugaha fidso, halkaa noo fadhi.
Mhm. Haye. Haye. Haye.
Ninkaasna anagu hawshaa mabaanaan ogeyn, gabadhaasna odaygaasaa siiyey, gabadhuna waaba gabadh yar gabadh nin guursan karaysa, gabadh nin iska qaadi karaysa, iska celin karaysaba maaha.
Haye. Haye.
Hase ahaatee maadaama adiga sidaa kuu galay, odaygii caruurtaadii baad dhiban tihiin, inantaydana tuuri maayo oo ku tuuri maayo, waa gudaafad, halkaa gudaafadaa ku tuuri maayo.
Haye. Mhm. Mhm. Haye. Markii lagu mariyey Faadumo kool ma qabatay oo odaygu meelaha ma ku jijiid?
May. May, weli.
Alxamdulilah. Haye.
Gooray fiidkii ahayd baa odaygii iyo ninkii oo wada socdaan oo yimaadeen, gabadhiina waa nala joogtaa.
Mhm. Haye. Haye.
Halkaa albaabka markay ka soo galeen ayuu odaygii aabbo xanaaqay, hooyo ku qayliyey: naadigaa shirqool ka waday, naadigaa naagta guriga ku soo xereeyey, naa maxaad ka waday, naasaad ahayd, naasaa tahay, naa halkanuu islaanta intuu qol la galay ku qaylinaya, dubka diirka ka dhigaya.
Aha. Haye. Soo dhowo boos.
Haye, sheekadii waa bilowmatay soo maha guys?
Sheekadu waa bilow.
Sheekadani waa adag tahay.
Haa, waa bilow.
Waxaan idinka codsanaa inantiin waan soo saaray sheekada ay ku dhacday. Hal mar dhammaantiin
Asmay kaamarada iska xidh.
dhammaantiin hal mar inaad sheekaraysaan sidaa u dhantihiin 2,500 oo qofaa ku joogtaan. Asxaabtii ugu qaalisaneyd baa qaar baa maqan, u wada sheekareeya. Maryan Ruun iyo Haybadiyo asxaabta in u sheekareeya. Hal mar sheekareeya dhammaantiin. Waa codsi waaye. Muhib baa sheekaraysay, Qaali Wacan baa sheekaysay, Hiba Cabdi baa sheekaraysay. Hal mar dhammaantiin noo sheekareeya. Sheekada gabadha ku dhacdeena waa Umu Asana inantay ugu qorantahay. Insha Allah waxaan rajeynaya sheekadan inaa wax badan ka faa'iidi doontaan.
Umusana.
Shaashadana inaa garaacaan, shaashadana aad gacanta saartaan. Okay, Faatma, ku soco. Odaygii baa gurigii imid oo ninkiina la socdo, gabadhiisii waxaa ku jeexjeexay uurka lahaydna ay guriga joogto.
Ay joogto. Intaanu ninkiiba hadlay, ninkii uu naxayo uu ku qaboobay, ay ku qabowday. Odaygiibaa hooyo maagaya markaa: naadaa shirqoolkan waday, naadaa naagta u yeedhay, naa ninkanaada gabadha la rabin, naa maxaad sidan u samaysay, naa islaantii hooyo ku qaylinaya.
Haye.
Gabadhii halkii markay nala joogeen iyo ninkii, dee ninkii meel wax ka qabta garan maaye. Gabadhiiyo ninkii israaco naga baxe.
Haye.
Gabadhiiyo ninkii markay israaceen oo naga baxeen, hooyaday waxay soo istaagtay inaanay ituurayn iyadoo i aragta oo aanay ninkaas naagtiisii iyo caruurtiisii iyo reerkiisiiba dayacay. Ee haddeerba waxaas xayntaas gaajoonaysaa daba jiitamayso aanay anigana iigu daray, aanay noqonayn xanjadii gaajada uu iskaga beenaya.
Haye, hablow, ma hooyadaa saxsan mise aabbaha inanta bixiyey? Yaa saxsan labadooda? Hooyadaa saxsan mise aabbaha? Hooyadaa saxsan waa qosolka, aabbaha saxsan oo inantiisa bixinayay waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii waxaa dhacday iska tegiyayo, wuxuu yidhi: waxaan diyaarsanayaa guri baan diyaarsanayaa, guri baan diyaarsanayaa, gabadha waan kaxaysanayaa, waan la wareegayaa, oo buu ku yiri aabe gabadh waan kaasoo hagaagayaa, waxaas adigu ha u bixin naagtaas iyo waxaas, naagtaas waa naag iska maseersan, warkeeda iska daa, gabadha anaa kaala wareegay.
Haye, hablow, ninkaa ma guursan leedahay marka? Faado, markaa u diyaar baa tahay?
May, diyaar ma ihi.
Haye.
Diyaar ma ihiyo, guur ma aqaano, macno guur ma aqaano, ninkan iyo guurkan iyo waxaan odayga wado dee aniga xitaa ninka ma rabtaa layma odhan, waa lai meheriye un, anoo mehersan un baan arkay.
Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso ninkii markaa suuqa wuxuu kaga sheekeeyey: odaygan waan gaadayaayo, gabadhiisana waan kaxaysanayaa, waa gabadh yaroo curdina, inay ii dhaldhashaan rabaa oo guri ii geysato, odaygana birtaan ugu dhufanayaa, isagana waxba siin maayo.
Allahu akbar. Haye.
Sheekadii baa say u socotay u timi xilligii uu la ballansanaayee odayga ay wada ballansanaayeenna uu u jaray.
Adkaata. Haye.
Labada xaqdarada ku heshiisaa xaqay ku diriraane, odaygii isagii iyagaa fooda isgalay oo isagaa warqadii ka soo qaaday odaygii.
Markii lacag la siin waayey?
Haa, dabcan.
Haye.
Warqadii markuu ka soo qaaday oo gurigii laga keenay oo aan halkii joogo Oon guriga iska joogoon, alxamdulilah, ilaahay kii kaa furfur aan leeyahay, oon degay, oon markaa neefsaday. Xoogaa muddo kadib, Cabdiqaadir, oo mid kale laigu meheriyey, mana ogi anigu.
Yaa.
Xoogaa kadib baa mid kale laigu meheriyey.
Yaa kugu meheriya adana, ma aabbo?
Waa aabe, haa.
Iimaanku beelaya. Haye, mu qayli jiray?
Haa, haa, odagaa ku fogaa.
Haye.
Ku beelay kulaha.
Walaa iimaanku beelay. Miyaanu iimaanka beelin? Yes or no? Haye.
Haa, odaygii baa igu meheriyey. Anigu markaa ma ogi, noomuu sheegin markaa. Cabdilqaadir oo ceel noo dhow baan biyo ka soo dhaamiyaa. Ceelkaa nin baa taagan. Markaa wuxuu ku yiri gabadha waan kugu meheriyey. Ila waa qof noole, khasbi mayne oo af jujoobi mayne. Gabadha la hadal oo u soo dhawow oo la sheekayso oo shukaanso oo xagga ka soo gal oo xagga ka soo gal, oo markay ku ogolaatana waxaan odhanayaa aabba dee ninka waad ogolaatay, waan ku siiyey, mar horaabaan ku siiyo, ninkaagiibu ahaa.
Waa khiyaamo kale. Haye.
Sax baa laii soo deg.
Haye.
Cabdiqaadirow, ceelkaan biyaha ka doonaa maalin kasta nin baa ceelka ii taagan. Alla walaa ina hebel, walaahi quruxley baad noqotay, maasha Allah, iminka tamaandhaad noqotay, saasabaad isugu bislaatay. Maalin kasta ceelkuu taagan yahay.
Ninkaas yaa waad umalaynaysaa? Haye.
Ninkan waan huruufaa, waan caayaa, waan iska soo dhaafaa, maalin lama hadlo, maalin waa maalinba waxbaan ku sameeyaa, maalin waan u tiriyaa, maalin dubkee diirkaan ka dhigaa. Maalintii dambe ayaa gabadhi ii timi.
Haye.
Waxay igu tiri kaalay walaalo xaafadayda, inanta markaa jaar baan ahay. Walaa kaali xaafadayada, waxbaan ku soo tusayaayo, waxaan kuu hayaa kadise.
Haye.
Cabdiqaadir oo inantii markaan raacay, inantu markaa waxay leedahay markaan la socdo, dumaashi baad ii noqotay maalin dhow, dee waxaa la yidhi dumaashadii baad noqonaysaa.
Haye.
Markaasaa waxaan leeyahay dumaashi maxaya? Markaasay leedahay dee waxaa la yidhi dumaashi, markaa waa markay gurigii geysay, waxaa la yidhi dumaashadii baad noqotayoo, waxaa la yidhi gabadhayadii baad noqotayoo, miyaanan hebel hebel aanan ku guursano xaaskiisii aadan ahayn.
Haye.
Markaasaa hebel hebelkee markaan soo boodeen difaaca galay. Cabdiqaadir, gabadha gurigeedii baan ku jira oo aan difaac galoo lahay hebel hebelkee, ayaa hebel hebelkii albaabka ka soo baxay, qolkuuba ku jiray.
Haye.
Qofka la ii soo waday ee la ii soo shirqoolayay ee la ii soo afduubayay waa ninkii.
Kii ku istaagi jiray ceelka.
La ii istaagi jiray, ahna kii aabbahay igu meheriyo anigu aanan ogeyn.
Subxaan Allah, bal ka waran. Haye.
Gabadhi markuu albaabka ka soo booday, qolkii ka soo booday, ayaan gabadhi ku iri waan waxa hooyadeen markaa qof kulul bay ahaydoo way ka baqday markaa markay aragtay inuu ninku ku yiri gabadha dee af ii keen uu ku yiri, iyadoo si kale ugu sheegay, sheekadiisuna ay u dhacaysay afduuba iisoo afduuba iyadoon waxba ogeyn guriga ii keen.
Haye.
Marka waxay tiri gabadhan haddaad adigu soo afduubatay hadhow aday ku saameynaysaa, iyadiiba xitaa yar cabsatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkiiba halkaa ka soo baxay wuxuu yidhi intuu albaabkii iga joogsaday, halkaan ka baxayay iga joogsaday, buu igu yidhi waxaan ku weydiiyey maxaad la qaylinaysaa? Soo ma ogid inaad naagtaydii tahay oo lay kaa siiyey oo aabahaa ii kaa meheriyey maalintay nooca ahayd ee nooca ahayd?
Haye.
Soo ma ogid inaad xaaskaygii tahay?
Laa xawla walaa quwata. Xaas beel oo lagugu dhufay. Haye.
Halkiibaa waa igu beriyey, ma boodi karo oo ma carari karo oo albaabkiibuu iga xigaa oo Itaaliya awood iyo tamar kuma dhamiyo, waa nin feedhuhu intaa la egyihiin oo dee nin iga weyn oo nin weyn ah. Maxaa samayn lahayd halkaa markaa taagantihiin ee hablow? Bal sawiro afar iyo toban jir albaabkii wuu taagan yahay.
Albaabkii wuu taagan yahay. Haye. Hablow, ninkaa ma iska raaci leedeen? Waan raaci lahaa oo inta waan diidi lahaa waa qosolka. Talo imsaa raaci lahaa. Haye. Adkaatay wallah.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeye garan waaye. Dhan waan is adkaynayaa, dhan waxaan is leeyahay haddaad ninka isku taagto iminkaas tiraahdo jiidh almu halkaa cunaha kugu dhiga gabigaagaba ku dallacda.
Haye.
Halkii xoogaa haddaan baaxaa degnay oo halkii aan joogoon hadal dhaafsanay oo aan leeyahay amaana sii aniga naagteeda ma ihi, waa aan baxo albaabkayga bane, adigu ninkii iska kay fasax.
Alxamdulilah. Haye.
Wuxuu igu yidhi laakiin ogow inaad xaaskaygii tahay, ogow inaad naagteydii tahay, Waxba ha iswaalin, aabbaha baan ay kaa siiyey. Waxaan islahaa si reer magaalsan oo farsamaysan wax ugu sheeg, laakiin adaa garan waayo, dhowraygu noqday.
Haye.
Xaaskaygii baa tahay.
Haye.
Albaabkii markaasaa uga soo baxay, jirkaan biyaa baan sidayo, jirkaanka biyaha marba meel baan dhigi jiray, dee wuu igu cuslaa marba meel. Guriga albaabka markaan ka soo qaaday ilaa xaafadayadii waxaad moodaa inaan jirkaan maran sido, saan u xiimayo. Ilaahay ninkii makaa reebay iyo cabsida igu jirta iyo wadnuhu suu ii garaacayo.
Mm.
Gurigii markaan saa u tegeen jirkaankii dhigay baan oohin afka furtay.
Yaa.
Waxay igu noqotay hataa mid layga soo furfuray, haddana hataa mid kale ii afduubtay. Afduub baaba ii dheer, nin baa lagu siiyey oo waa kan guriga jooga ninkaan arki jiray. Hadda afduub baaba ii dheerada in la afduubto, albaabkii laga istaagay, dirqi faraci dilaan ku soo baxsaday.
Wallaahi waa run wallaahi. Haye.
Gurigii markaan saa u imi ayaan oohin afka furtay.
Haye.
Hooyaday waxay ku tahdaa, naa maxaa ku helay, miyaan hadli karaya? Naa maxaa ku helay, naa maxaa ku helay?
Mm.
Gabadh markaa ay saaxiib ahaayeen oo jaar ahaayeen baa u timi, naabal weydii maxaa helay. Markaasay hooyo ku tiri, or adigu iska baxanaa la hadlaya.
Mm.
Cabdiqaadir oo hooyo way baxday, islaantii waxay leedahay habreertay markaa jaarkayga ahayd ee hooyadii saaxiibkeed ahayd, haba maxaa ku helay, haba wax kasta waa qadar, haddii lagu soo kufsaday ii sheeg, haddii wax kale kugu dhaceen ii sheeg, maxaa ku helay, maxaad la ooyeysaa? Markaasaan ku idhi waxaan la ooyaya nin baa lai guuriyey, anigu maalin kastaba nin baa laygu daraya aan aqoon, wuu i afduubtay, halkaasaan darqi kaga soo baxsaday. Markaase waxay leedahay, nin ah waa waayo ninku waa ninka hebel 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 la yidhaahdo, markaa ninkuna waa nin la garanayo.
Haye. Haye.
Markaasay tiri, haba ma hubtaa hebel hebel in lagu siiyey?
Mm.
Waan hubaa, indhahaygaan ku soo arkay, naagtaasaa ii shaqooshay, gurigaasuu joogaa, maalin kasta naftuu ii keeni jiray. Markaasay hooyaday u yeedha, waxay ku tiri, de gabadha tan sidii hadiyaddii maalinba nin la siinayo.
Haye.
Gabdho waxaa la arki jiray masaajidada laga naadiyey, kabadhada qaadka laga naadinayo ee maalinba mid dhabta loo saarayo, u daa ha ka furine, ilaa odaygan hataa haddaad kana ka furto ku kaluu birina siinaya.
Wallaahi. Wal dhibaatada ka warama. Waa Faadimo xaraasha caawa. Caawa Faadimo waa xaraash. Marba nin baa la siinayaa. Qiimo jaban. Soo helo hawaayina. Ku soco.
U daa.
Mm.
Markaasaan aniga hadalkaa u daa, ninkan u daa iyo hadalkaasi dee rasaasi kaga dara.
Mm.
Waata hooyaday muraara dilaacday, maantana ma mid kaluu ku siiyey, maxay samayn karaysaa de?
Mm. Mm.
Odaygii baa hadhow fiidkii noo yimi, markaasay ku tiri, eebal iska waran. Markaasuu yidhi, waan fiicanahay alxamdulilah maasha allah. Oo haddaad maxaad wax noogu sheegi weyday, miyaan xitaa inaad wax noo sheegto aanan xaq u lahayn?
Haye.
Markaasuu yidhi, oo maxaad maqasheen gabadha soomaa sii ninka noocaas?
Mm.
Haa, waa ninkeedii, waan siiyey.
Haye.
Waa ninkeedii, waa ninkeedii, waan siiyey, uu qabaa, maxaad dee ka bedeli karaysaa?
Mm. Haye. Calaykum salaam hiba soo dhowow. Haye.
Bil markaan gurigii joogay ayaan gurigiiba intaan ka tegey oo iska baxsaday baan reer u shaqo tegey.
Mm. Baxsatayba.
Haa.
Haye.
Reer baan u shaqo tegey.
Mm.
Reerkii haddaan 5 bilood u shaqaynayo, ninkiina aan weli ku mehersanahay, shan biloodaan reerku u shaqaynayo ayaa maalin ee kildhi karaya igu soo rogmado shaaha.
Mm. Haye. Mm. Haye.
Lug buu igaga daato, lugtii baa i bislaatay.
Haye.
Dhakhtar baa lay geeyo. Dhakhtarkii markaanoo ka soo baxay oo hal lug ku boodayo, gabadh ila socoto oo markaa laysoo dhayo, dhakhtarkii ka soo baxay ayaa aabbahay naga hor yimi.
Adkaatay magaalada dhexdeedii.
Haa.
Waa biyaad ka dhuumanaysay.
Markaa ka dhoomanayay. Markaa
Samuuradda adkaatay ka dhiga. Odaygaasi inantii waa kaxaysta. Haddaa la qabtay. Ninkii waa loo xareynaya. Xaaladaha jeexjeexaya. Ku soco.
Anigu markaa markaan dee lug hal lug baan ku boodayaayo, dhulkaan eegayaa, ma arko qofkan ag taaganoo waxaan maqlay isagoo leh, maxaa ku dhacay?
Mm.
Waa codkiisii, saasaan u eegay, mise waa aabbahay.
Mm.
Markaasay ku tiri, adeero shaah baa ku rogmadayo dhari ay karinaysa, miyaa lagu shubay buu yidhi, mise iyadaa isku shubtay? Ma iyadaa isku shubtay, haa. Inakeeni soo qabso buu yidhi, garabka uu kaxeeyo, gurigii buu igeeyey.
Haye.
Gurigii markuu igeeyey baa gurigii xoogaa laygu dhayay oon xoogaa gurigii joogo. Lix bilood baan markaa ku meersanahay, bishii hore iyo shanaan shaqaynayay.
Mm. Haye.
Oon 2 bilood oo kale sii joogo gurigii oo ladnaaday oo alxamdulilah noqdo, lugtii ii bogsatay.
Haye.
Markaan aan dhaawacmay ee lugta guriga la igeeyey, ninkii uu noo yimi uuna soo booqday. Soomaali haddaan nahay dhaqan waxaan leenahay qofka marka xanuunsanaya la soo booqanayo in wax lagu soo booqdo, sharaab yar ha ahaato ama wax yaroo kale ha ahaato ama muxuunda qofka xanuunsanaya loo geeyo. Isagoo kormaran oo xanuunsanaya ahna aan ahayna xaaskiisii oo laygu meheriyey dee isagu soo aaminsan yahay ayuu noo yimi.
Haye.
Halkaasuu soo istaagay. Xitaa dee gabadha way gubatay, lacagtan yar ha lagu soo daweeyo, xitaa waxaan yar nafaqaha ka dhigato, xitaa intan ha lagu dhayo, waxaasoo dhan mu odhan.
Haye.
Xoogaa buusaa noo dul taagnaa, uu iska baxay. Hooyo markaa waxay ku tiri: ninkan aad gabadha siisay ee aad tiri waan ku siiyey ee xaaskiisii ah ee hadda mas'uul ka ah, haddaabaad ku meherisay oo aad siisayba oo naagtiisiiba ay tahay, ee haddana xabad kaarjibina xitaa hoo kaarjibintan ila waa xaaskiisii xaq bay ku leedahay aan odhan, saasay doonaysaa inaad gabadha ku siiso.
Hmm. Wallaahi hooyo waa runteeda. Haye.
Markaasuu yidhi uu aamusay de markaa aabba uu arkaa haddaanu indhaha iska rideen uu arkaa.
Hmm.
Uu aamusayo deetana ninkii xaafadoodii buu tegey. Wuxuu xaafadoodii markaa wuxuu ku leeyahay marka 2 bilood joogay oo ladnaaday xaafadoodii wuxuu ku yidhi dayn iyo dalqabo iyo tobal caaro iyo wax kasta ii doono, gabadha iisoo hooya.
Deyn xitaa ha ahaatee.
Haa, dayn, dalqabo, tobal caaro, wax kasta gabadha iisoo hooya, idinku aan la soo wareego guri ii sharaxa, aan la soo wareego, hadhowtana nolosha dee ay igula noolaanayso taan ku noolahay igula noolaanaysa, hadhow noloshay ku noolaanayso anaa ii taalaa, laakiin idinku gabadha iisoo wareejiye.
Toobal caara igu soo wareejiya.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi gabadhi waan la wareegayaa, guri baan u diyaarsanayaa, guri baan u habaysanayaa. Waayahay baa lagu yidhi, lagama waalin.
Hmm.
Sariir buu soo qaaday, sariir tabalcaaro ah buu qol soo dhigay, fadhi tabalcaaro ah buu soo dhigay, daahyo tabalcaaro oo duuga buu ku soo xidhay, roog tabalcaaro ah baa la soo dhigay, gurigooda tabalcaaro ah ayaa la goglay.
Iyo guul toobal caara ah maxaa odayguu ku iibsaday leyne waa xaraash iyo xoolo jaban. Bal ka waran hablow, sariirtii arooskaaga gurigaaga lagu soo dhigay oo markaa bil joogto ama 20 cisho lagaa qaadanayo lagu leeyahay iska keen, amaah bay ahayd.
Haa.
Ilaahaydi kuma keeno. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday wax wada tabal caaraha ninkii markuu saa u soo dhigtay ayuu yiri habaryartiisaa markaa qurbaha ka timiday.
Hmm.
Habaryartii xitaa umay garan sariirta xitaa u iibi keliyaata.
Haye.
Habaryartiisaa qurbaha ka timi oo joogta. Deetana wuxuu yidhi waxaan sameynayaa gabadha gurigii waan gogladay, waxaan doonayaa gabadha inaan la wareego, waxaan rabaa inaan keeno gabadha lacagtan kula wareegayay, dee gabadha inaad isiisaan.
Haye.
Reerkooda markaa wuxuu ku leeyahay tayar waa tu yaroo curdino, waxaan rabaa inaan gacantoon hadday iisoo gasho anigaaba 3310 haddaan ka waco aanay dib iiga tegin, idinku hal mar un gacanta iisoo gelay.
Waa sidaan annagu haddaan faaraxyadana aaminsanay gabadha haddaad 3310 ka wacdo maba baxaysa aaminsanay. Hablo ma ma ku saxsannahay arrinka?
Aada
Waa ku saxsantihiin, waa oohinta kuma saxsanidiin iimaanka beela waa qosolka. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso hooyaday markaa aad bay u caqli badan tahay, kamay waalin.
Hmm. Hmm.
Waxay ku tiri: ma guri baa soo diyaarsatay? Haa. Okay, gabadha inaad la wareegtaad rabtaa? Haa. Gabadha waa gabadh yar, iyadoon ogeynna waa lagu siiyey.
Hmm.
Waxay gurigan aad u diyaarisay horta way iska soo eegaysaa,
Hmm.
way ku raacaysaa guriga, way iska soo eegaysaa. Waan ogolahay, diyaar baan u ahay, casuumaad baan idiin samaynaya, qadaan idinku casuumaya, gabadha waan guriga waan soo tusaya, wax kasta anigu diyaar baan la ahay, way ku qanci doontaa, ma sidaan u sharaxay, ma sidaan u goglay, idinku ha soo diyaar garowda iyadu.
Adkaate Faaduma, hablihii oo dhan waxay dhahdeen faraxyaashu run bay sheegayaan. 3310 haddaan aragno maba baxno kulaha gurigaba kama baxno. 206 hablood. Ku soco.
Adkaate.
Adkaate wallah.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo hooyaday waa hebetriyo gabdhay i raacisay markaa, iyadu ma raacin laakiin gabdhay i raacisay.
Hmm.
Waxay tidhi raaca gabadha guriga loo goglay la soo arka, ma hadduu ninkaasi guri hagaagsan gabadhaasu dee ay ku qancayso, ku qanacdo iyo meelay ku qanacday nololay ku qanacdo aad soo aragtaan mise haddii kale hadba say noqotaynu ka xaajo qaadanaynaa gabadhaa raaca guriga loo goglay la soo arka meesha la yaa.
Hmm. Hmm. Hey. Guys, miyuu bedelay? Miyuu kala bedelay? Ku soco.
Waad kala bedeshay leeyahay, ku soco.
Meesha ee loo goglay iyo meesha la geynayo lasoo arka. Haddii marka la yiraahdo nin wiilka iyo gabadha keliya ha wada hadlaana, ha ka tegina gabadha yaryaan loo afduubi ninka.
Haya.
Ila waa 14 jir, haddii hareeraha laga galo wax kasta haya iska odhanaysaa. Ha ka kicinayaan loo afduubin.
Haya.
Gabdhihii baa soo raacayoo gurigii baa nimayo, qadaana loo soo dhigayo. Hooyadii miyi bay markaa waagu ceelka ii taagnaan jiray bay guri hooyadii miyi bay degantahay. Hooyadii islaan yaroo gaabanoo miyi ka timiyo dayac iyo darxuma ka muuqato way joogtaa, hooyadiisaa joogta. Islaan habaryartiisoo qurbaha ka timi baa joogta, walaashii baa joogto, gurigii waa la joogaayo, qadadii baa naloo soo dhigay.
Haya.
Qadadii markii naloo soo dhigay buu yiri hooyaday waa tan, hooyadiis gabadhii habaryartiisa qurbaha ka timi. Biri waa tan hooyadayoo dibadday ka timi, waa ka hooyadii sii dhashayna way fadhidaa.
Yaa.
Haa.
Maxaa tii Faadimo?
Hooyadii xitaa tabal caaro, guur tabal caaro ah, sariir tabal caaro ah, fadhi tabal caaro ah iyo hooyo tabal caaro ah.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Iyadu may maqlaysaa hooyadii marka?
Haa, way maqlaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ninka hooyadii dafiray. Haye.
Cabdilqaadir oo markaasaan ku idhi meesha waa la fadhiyaa, hablihii ila socday, hooyadii, habaryartii, walaalihii, isagii, qadadii baa la fadhiya. Markaasaan ku idhi oo kaale waxaan ku weydiiyey, sodigii igu odhan jiray hooyaday miyi bay joogtaa, goormay hooyadaa qurbaha tagtay, qurbaha ka timi?
Haye.
Markaasuu yidhi intuu isku naxay buu yidhi de maya habaryartuba soo hooyadaa maaha, waa hooyaday unbaa ka waday, habaryarta weeyaan.
Faarax beenaale samuurada ka dhiga. Faarax albeenaliya. Alfaarax beenaale. Maca koolkiisu hadha waa beenkaas. Ku soco.
Inta isku naxay buu yidhi dee hooyadayba soo habaryartay maaha, waxaan ka waday hooyadayba inay habaryartay tahay, saasaan ka waday.
Haye.
Iska aamus, il ka biqi maayo, ishaare ka biqi maayo, meeshii saa loo fadhiyaan warkii oo cad dhabta u saaray. Markaasuu intuu naxay khalkhalay habaryartayba de waa hooyaday yiri, hadal isku dhaafi. Qadadii cunayo, qadadii maalimo qadan cuni karaya, ka kurbo kale iyo warwar kale igu furane. Qadadii cunayo waxaana la geeyey fadhigii inakaan guriga kusoo tusnay. Horta intaan guriga laysoo tusin waxaa la yidhi markaynu qadayno kasoo baxa, gabadha iyo wiilku ha wada hadlaan, si khaasa ha wada hadlaane.
Yeah.
Markaasaan ku iri ma baxayaan hablaha ila socda. Markaasay walaashii tiri maya kasoo baxdee iyaga dani ka dhaxaysa de reer isqaba iyagu ha wada hadlaan. Markaasaan ku iri ma baxayso dee.
Haya.
Markaasuu intuu weli wuxuu isleeyahay tan yar hal mar gacanta ha kuu soo gashe, ciilka haya iyo dibinta hoos ka qaniinaya ilaahay unbaa arkee. Markaasuu yidhi maya iska daaya, hala fadhide, way cabsanaysaa, iskala fadhide, iska daaya.
Haya.
Gabadhii baa sidii iila fadhiday. Gabdhuhuna markaasay yidhaahdeen dee hadday diiday waan iskala fadhiyana, waxba yeeli mayne. Ilaa waxay hooyaday dardaarankeedii bay qabaan oo gabadha yar yaan loo shirqoolin, ninka hareeraha laga gelin, ha u banaynina.
Haya.
Halkii ninkii wada hadalnay gabdhihiiona dhex fadhiya, waxaan ku nidhi nasoo tus guriga. Wuuna kaxeeyo fadhigii buuna geeyey. Fadhiga ee waa fadhi beej iyo caddaan isugu jiroo reer lahaayeenoo duug ahaayo, biyo lagu masaxay, biyo iyo shaamboo lagu masaxo, meelihii uskaga ahaa laga meedhay, aad aragto inuu xoqxoqan yahay.
Haya.
Daahyadu waa daahyo duug ah oo jacdadsan oo aad aragto inay duug yihiin oo biyo soo galeen.
Haya. Guys, shaashada garaaca. Haya.
Laakiin cadar iyo uunsi lagu khasifayo, dee haddaa saa ugu dhawaato cusayb iyo duug aan la kala garanay. Roogga dhulka yaala mid yar basariyo aan garanayn sida guriga loo hagaajiya lagu yiri soo maydho. Halkan markaasaa u istaagto baaldi biyaabaad ku istaagaysa. Halkan waa qoyan tahay, halkan dhushuuq, halkan oo waad aragtaa roogga in la maydhay.
Haya.
Fadhigii waaw uu qurux badan yahay, miyuu cusub yahay? Waad soo iibisay? Haa, uu cusub yahay, soo iibiyey, uu qurux badan yahay. Hurdadana nagee. Hurdadii baanu tagnay, sariir aad moodo ugu yaraan shan lix caruura in lagu dhalay oo jilicday oo xoqxoqantay, qiyaastii sidii taleefon loogu qabanayay digandigaasaha noqotay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Ayaa taala. Iyada roog yaroo cusub baa markaa dhulka yaala iyo daahyo yaroo cusub. Hurdadaaba yar nuuraysa, hurdadunbaa dee duug ahayd oo tabalcaara ahaydee, daahyada iyo roogunbaa cusba.
Haya.
Hurdadiina waaw, way qurux badan tahay, maasha Allah. Soo ma qurux badnaa? Qosolka ka dhacaya. Soo kamaad helin? Soo kumaad qancin, Raxmaay? Waa qurux saan kuugu soo dooqay. Hurdada iyo fadhiga iyo waxaan adigaa iskale. Xaggaan anu kale waan arkaa inaad duug tahay.
Mm.
Reerkii waxaan keenayaa lacagtii fujaanada lagu soo xidhayay baan keenayaa, waa lagu soo gelbinayaa. Kumaba sugi karayo, waanaba ku sugi karayn betaad guriga imanayso.
Hey, guys, guys, Faadimo ma khaldan tahay mise way saxsan tahay? Ninkeedii saa ula meereysanaysaa. Faadimo Koodliid way nala meereysatay. Ku soco.
Waxaan keenayaa lacagtii fujaanada. Waayahay, soo tagnay gurigii baan nimo. Gurigii markaan nimi, hablihii dee hablayga waaweyn bay ahaayeene. Hooyadii waxay ku yidhaahdeen, gabadhaada haddaad tuurayso mise haddii kale gabadhaada ma gurigaan soo aragnay.
Mm. Mhm.
Waxaanu soo aragnay guri tobal caara ah, fadhi reer leeyihiin, roog reer leeyahay oo la maydhay oo biyuusaa u fadhfadhiyeen, sariir lix ama shan caruura lagu dhalay oo duugowdo tobal caara ah. Haddaad doonayso dee gabadhaada hadhow in xabad sariirta wareegtaa dhulka loo dhigo oo ay dayacaa ku noolaato hadhow.
Mm. Mm. Guys, dadka u tuuraya hal mar shaashada garaaca.
Haddaad doonayso
2,500 qof oo ku joogtaan. Shaashada hal mar garaaca. 100 qof oo keliya to garaacda wuu furmaa. Lifeka dhan uu ku dhegan yahay. Guys, dadka u tuura. Faadimo hadduu tuuro ma soo qabanayo. Sidii xalay uu na tuura hal mar. Haya.
Haddaad doonayso gabadhaada inaad tuurto hal furaasha dhulka hadhow loo dhigo,
Haya.
raaci reerka. Haddii kalena nolosha aan guriga ku soo aragnay waa nolol tabar caara ah, waa nolol khiyaaliya, waa nolol dhalaalka jaynaha dhigaha u dhigina.
Mm. Mm.
Hooyaday waxay tiri, okay, ii daaya haddaba, talaana ii taalaa. Meherkii markaa laygu meheriyey ilaa wanigii xaraash ahaa ee $400 bay ahayd.
Haya.
Meherkaygu $400 buu ahaa.
Mm.
Cabdilqaadir waa kan habeenkii noo yimi. Salaamu calaykum hooyo, iska waran, isagoo faraxsanoo saa u biibiibaya. Markaasay ku tiri, calaykum asalaam hooyo, soo fadhiiso halkana gambar yar loo dhigayo, soo fadhiisayo.
Haya.
Hooyo, gabadha soo kumay soo qancin gurigii, Raxmayr soo kumay warramin? Way ii warrantay, maasha Allah, alxamdulilah weeyaan. 400 buu wadaa. Lacag 400.
Haya. Mm.
400 baan keenayo. Afartaa boqol baa habaryartii ka soo qaaday. 400 baan keenayo. Waxaad samaysaa de iisoo gelbiya gabadha.
Haye, hablo 400-taa boqol intaad ka qaadaan maydan ka baxsateenba. Ku soco.
Hooyaday waxay ku tiri, war 400 waxba ma goyso, fujaanaba ma goyso, 400 maxay tahay hooyo? Ma anigu fujaana ma rabo. Joog yaroo keliya ta muqmada keliya ta iisoo xidh. Ma rabo fujaanayo waxaas.
Mm.
Masaas ahaa, haye, kamabay waalin. Haye hooyo. Waxaadna siisaa 10 casho. Ma 10 casho way badan tahay? Miydaan 3 casho ku soo dhamayn karayn? Miydaan 3 casho ku soo gebagabayn karayn? Islaanteeda 3 casho 10 casho oo dhan ma sugi karayo. 3 casho oo keliya miydaan iigu keeni karayn? Markaasay tiri, maye, hawlahan hawlo badan baan qabsanaa, 10 casho na siiyo jaanis. Isagoo 10kii casho diidan ayuu baxay.
Haya.
Markuu baxay ayay hooyaday ku tiri, hooyo, ninkan ma rabtaa, ma ku qanacsan tahay?
Mm.
Oo ma kuu guuriyaa oo ma kuu wareejiyaa? Maya baan ku idhi. Ninkaa mana doonayo, mana rabo, umana socdo.
Waa diiday. Mm.
Haye bay tiri, kuma khasbayo.
Haya. Mm.
Cabdiqaadir oo big baan idhi aroortiyo waxaan aaday shaqadaydii.
Haya.
Xaafaddii aan u shaqaynayay ayaan tegey.
Haya.
Xaafaddii aan u shaqaynayay markaan tegey ayay soo orod buu soo ordayoo aabbaa iigu yimo, igu yiri, ina keen gabadhaa tan. Waa maxay gabadha shaqo tegaysa iyadoo la golbinayo, iyadoo la guurinayo, iyadoo sidan loo gelayo? Maxay tahay noloshani? Shaqadii buu iigu yimi, wuxuu igu yiri, aabba, ina keen shaqadan, fasax, ninkaaga iyo reerkaaga iyo gurigaaga laguu gelbinaya.
Waa gartay. Faadimo, codkaagana yar kor u qaad. Haya.
Ninkaaga iyo reerkaaga iyo gurigaaga laguu gelbinaya.
Haya.
Waan soo raacay aabba, shaqadayda iskamaan fasixin, waan soo raacay, kamaan waalin, gurigii baan imi. Waxaan ku idhi isagii baa la keenay marka.
Mm.
Waxaan ku idhi, ninkani sutuu igu yidhi maaha shandad dhar ah iyo
Guys, fujaan waa xeedho. Galbisna waa aroos. Haye, fujaan waa xeedhada wey. Ku soco.
Haa, waa xeedhada la xidho dee, fujaan xeedho, oodka caroosyada la raacay.
Mm. Mm.
Waa ka yidhi aniga isagii baan markaa been ka sheegay. Waxaan idhi isagaa igu yidhi maalintii dhaweedaan meesha u tagnay shandad dhara oo mariina ayaan kuu keenaya.
Mm.
$400 maxay qabataa? Aan markuu 400 ii keenayo.
Haye.
War meey dharkaad igu tiri shandad dharo adduunaan kuu keenayayo mariinkaagii ah?
Hmm.
Waan ogahayna markaa inaan waxba hayn. Markaasuu yidhi xagaan anigu kugu idhi, anugu maanaa ku idhi 400 haddii joog yar laga soo iibiyo miyaana bijaamo yar kuu soo goynayn inta kalena?
Haye.
Miyaana bijaamo yar kuu soo goynayn inta kalena miyay kaa taagan tahay halkan? Markaa anigu waan xanaaqsanayo isagii kula duldhacay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii tegiyo aabbaha iyo hooyada u sheegtay, waxay ku tiri ninkaas sariirta balcaarabu gabadhaa u dhigay. Haddaad doonayso gabadhaas in beri guri qaawan la dhex dhigo oo hal furaash ama mushamac lagu seexiyo, dee adigay kuu taala.
Hmm.
Wuxuu u soo dhigay alaab khiyaamo ah oo been ah oo aanu isagu lahayn oo walaashii leedahay.
Oo alaabta walaashii baa laba.
Haa, waa tabalcaaro.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Si kastuu markaa aabba ii tuurayo dee inantiisii baan ahoo jiirhkiisii baan ahaye, isagiibu suuqa ugu tego wuxuu ku yidhi kaale.
Hmm.
Haddii alaabtaas aanad adigu lahayn anigaa ku caawinaya, anaa ku garab taagan, wax kasta waan kula samaynaya, wixii xaqiiqa ah ii sheeg.
Hmm.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi adeer waa run, anigu waxba maan haysan, gabadha yar inaan soo xaraystaan doonayay, gurigana hadhow yar yar buu iskaga iman lahaa, sariirtana walaashay baa iskale, fadhigana walaashay baa iskale, haddaad i caawinayso. Xaqiiqadii farta ka saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sariirtan hadhow waa la qaadanayaaba.
Fadhiga waa la qaadanaya, daahyada waa la furanaya, xabad roogoo cusub iyo hal daaho qolka hurdada ku xidhan keliya ataan leenahay, xabad furaashoo nafaraa la rabaa hadhow in la dhigo, laba nafar xitaa maaha.
Haye. Haye.
Halkii buu ku yidhi waad khiyaantay gabadhayda, wax beenaad soo tustay, dhalanteed baad u muujisay, khiyaamaduna cad rag may ahayne, gabadhii halkaa is idhig warqadeedii.
Haye.
Cabdiqaadirow xaqdarradii bay kaana ku heshiiyeen, isagunbaa warqadii iiga soo qaaday.
Alxamdulilah. Haye.
Waa kii labaad. Haddaba hadday adkaanaysaaye.
Ma hadda sheekadu adkaanaysaa?
Shaqadii Hadday bilaabmaysaa sheekadu.
Sheekada adkaati ka dhiga samuuradda. Guys, caawa maxaa waaye caajiskeeda hayaa. Ku soco.
Shaqadii baan ku noqday.
Haye.
Shaqadii markaan tegay haddeeraan markaa anigu noloshii waxaan doonaya inaan anigu intaanu odaygu mid kale dhabta ii saarin inaan anigu xabad qurux badan oo royal oo kale intaan soo xushaan idhaahdo aabba kanaan kuu keenay.
Xabad ay ah?
Royal oo kale, royal u eego ilaahay joog iyo Jamaal siiyey.
Kow caawa Faadma waan seexanayaa. Waan gartay.
Baan rabaa inaan u keeno ku idhaahdo aabbo kanaan kuu keensaday. Inaan anigu u keeno kanaan kuu keensaday weliba iraaciyo hadda igu darba iga go'an.
Haye. Haye.
Anigoo faraxsan ninkii warqadii marka laga soo qaaday saa u biibiibaya saa u duulduulaya ayaan shaqadii ku noqday.
Haye.
Shaqadii markaan ku noqday ayay gabadhii waxay leedahay markaa walaal Raxmaay ee ninna ha shukaansan, nin dambena ha isugu dhowaan, ilaahay baa kaa furfuray. Waxaad samaysaa walaalo isdeji, iska shaqayso, gabadh weyn noqo. Markaad gabadh caqli noqoto, caqli leh oo dee gabadh weyn oo miisaamo noqoto ayaad hadhow kaa doonto guursan doonta.
Hmm. Haye.
Gabadha waxaan leeyahay maxaa ka khaldan? May waalantahay? Iminkaabad nafis dareemaysaa, iminkaabad shukaansanaysaa, iminkaabad saa u duulinaysaa, xabad kala soo dhex baxaysaa, soo xulanaysaa.
Haye.
Casarkii markay tahay aan labisteen cadarka u dambeeya saa isugu sii jebiyo. Ayay ku tahda Raxmay walaal ka daa, walaal ka daa Raxmaay, walaal nimankani waa bahal, waa waraabe dhar xidhan. Nimankani walaal waa waraabe dhar xidhan.
Faad Faad waxaan ku weydiiyey Raxmo, iyadoo labisanta markaa ma cidda la balansan tahay?
Suuqan istaagaya Cabdilqaadirow intaan sii labisto, dharka u dambeeya sii xidho, cadarka u dambeeya isku sii shubo ayaa waxaan tegayaa suuqa. Kii xaggaa u sii socdana saasaan u eegayaa. Anaa u dhoola cadaynaya bal inuu yidhaahdo alla walaalo gadhoorhkaagu waa imisa. Ka soo socdana waan sii raacaa, kii xaggaa u socdana waan dabagalaa, ka xaggaa u socdana waan dabagalaa.
Adaaba raggii bursanayaba.
Haa.
Wax tababar caaro lagu bixiyo waday. Waan gartay.
Faadimo caawa gacantay ku sidataa gacanta.
Oo gamcaha saa waad sidataaba.
Waan sitaayo. Anaa casarkii intaan soo labisto baan suuqa dhex istaaga. Markaasaan kii xaggaa qolada xaggaas u sii socotana xaggaa u sii raacaa. Magaceeda ila hadli weydaan kuwa xaggan u sii socdana xaggan u soo raaca.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe mid baan isbaranay.
Haye.
Inaan waxaanu isbaranay abukaash ah, abukaash.
Haye.
Cashada duuraysa Kareemka duulaya, cadarka duulaya, lacagta iska soo daba dhacaysa. Wuxuu igu yiri shaqadaba iska dah, anaa kugu filan. Shaqada imsaad ka qaataa intaa, anaa ku siinaya saddex laabkeed.
Hablo, ma runtiiba?